Waa mar kale, guul kale iyo farxad kale. Waxaan ku soo dhowaynaynaa garoonka diyaaradaha ee MSB Maxamed Amiin Sheekh Xasan iyo Luqmaan Cabduqaadir Sheekh Cali, oo ah laba arday oo ka tirsan xarunta Tabiyaan ee barashada Qur-aanka ee Minnesota ku taal. Kuwani waxay kaalimaha hore ka soo galeen tartankii Qur-aanka ee ka dhacay dalka Kuweyt toddobaadkii hore. Culummada, waalidiinta, waxgaradka iyo haweenka macadka Tabiyaan ayaa si wanaagsan garoonka ugu soo dhoweeyey Maxamed Amiin iyo Luqmaan. Sheekh Xasan Baar oo ka mid ah culummada Minnesota ayaa daadihiyey kulanka soo dhoweynta oo sidatan u dhacay.
Caawa waxaa farxad inoo ah inaan halkan ku soo dhoweyno ardayda kale ah Maxamed Amiin Sheekh Xasan iyo ardayga la yidhaahdo Luqmaan Cabduqaadir Sheekh Cali, oo runtii ka qayb galay tartankii ka dhacay dalka Kuwait, kaalmo wax ku oolana ka soo hooyey, iyagoo oo ka tirsan markaska Tibyaan, oo runtii guulaha uu soo hooyo aad garanaysaan waddankan Maraykanka, khaasatan gobolkeenna Minnesota. Waxaan ugu horrayntii, insha Allahu tacaala, ku soo dhoweynayaa kelimad si ugu yidhaahdo Sheekh Yuusuf Cabdulle oo ah directorka ayaana. Falitafadal sheekh, insha Allah, baarak Allahu fiik.
Maxaamiin Xasan iyo ninka la yidhaahdo Luqmaan Sheekh Cabdulqaadir, maasha Allah, biisna sheekh yahay, Allah barakeeyo. Tartanadii ka dhacahaya caalam islaami, dhallinyaradana mar walba inta tagaan ay kusoo guulaystaan bay qayb ka ahayeen, kuna soo guulaysteen. Waa wax aad iyo aad loogu farxo, waxaa wax aad iyo aad loo qiimeeyo u farax badan ah in dhallinyaradeenna Maraykan ka tagta ee mar walba inta baxaan caalam islaami ay ka soo qaadaan yacni koobab iyo guulo aad iyo aad u waaweyn, ayaga oo dhulkan aad aragteen oo muslimiintu ku yar yihiin jooga. Taa macnaheeda waxaan dhihi karnaa Ilaahay subxaana wa tacaala, Nebi sal ly slam xadiidka uu sheegay uu yidhi: "Ina Allaha yarfacu bi hada alqur'aani aqwaaman", dad inuu kor ugu qaadi doono qur-aankan Allah subxaana wa tacaala ayaa ku dhawowday. Marka ilmahani maanta iyo wiilashan dhallinyarada ah ee qur-aanka kor u qaaday, qur-aankiina uu kor u qaaday, wax ugu fadli badan oo la barto oo lagu dhaqmo oo la fahmo oo la haysto oo la xifdiyana waa qur-aanka. Walidaalika hadda waad arkayseen xamlo waxaa socotay ah ee mataqaanaaye qur-aanka akhrintiisa ah, oo xataa dadka muslimiinta aan ahayn ah, oo ay dadkii soo islaamayaan kooxa kooxa iyakoo ah, qof qof iyakoo ay soo islaamayaan. Waxa soo jiitay dadkaas waa qur-aanka iyo wiilasheennan kusoo guulaysteen. Waxaan leenahay marka koowaad ma haddaa Ilaahay baa iska leh, marka labaad ma haddaa waxa iska leh waalidiintii, macallimiintii iyo maraakistii ay ka tirsanaayeen wiilashan. Ilaah subxana taala khayr Allah siiyo. Markas Tibyaan ayaan iyo Maxamed Amiin ka tirsan yahay, ree Abubakarna wuu ahaa, ninkaana Luqmaanna wuu ka tirsan yahay. Maasha Allah, Allah barakeeyo markaskaas, Allah barakeeyo maraakisteena kala dhammaan, Allah barakeeyo macallimiintiisii wuu istaagay, kalkaaliyayaashiisii ku qalqaaliyey, dhammaantood Allah barakeeyo. Si gooni ah waxaan u salaamayaa Macalin Cabdinaasir Faarax oon maanta nala joogin, oo runtii koofiyada ah in qur-aanka tartanadan lasoo qaado gashaday, Ilaahayna uu ku guuleeyey. Allah subxana wa taala ha barakeeyo macallinka, waalidiinta ilmaha uu qur-aanka u dhigo iyo ilmaha laftooda iyo dhammaan dugsiyadeenna iyo maraakisteenna iyo macaahiddeenna ee meel walba ay Maraykan ay ka jiraan. Hadda saad la socotaan, tartanno ayaa socda oo dhici doona mataqaanaa wiigagan soo socda, ilaa Seattle, ilaa mataqaanaa Atlanta, ilaa iyo meelo kala duwan, ilaa halkan ka dhici doona.
Anigoo ku hadlaya magaca waalidiinta gobolka Minnesota iyo waalidiinta khaasatan Tibyaan, waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa oo ugu faraxsannahay guulihii ay soo hoyeen iyo ka qaybgalkii ay ka qaybgaleen tartankii caalamiga ahaa ee Kuwait ardaydeena Sheekh Maxamed Amiin Xasan iyo Luqmaan Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Cali. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo idinkii waalidkiinba, dhammaan waalidiintii iyo macalimiintii iyo khaasatan macalinkoodii Sheekh Cabdinaasir Faaraxna waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu kabo. Intaas kadib waxaan leeyahay ardayda iyo ardayda halkan taagan, kuwii tartanada galay ee tartanada caalamiga inagu matelay iyo kuwa localka inagu matelay, dhammaantood waxaan leeyahay Allah barakeeyo.
Waxaan leeyahay hawshaas sidii waalidiintii iyo macalimiinta usoo wada shaqayn jireen ha loo wada shaqeeyo. Culimadeennana runtii hawl fiican bay inoo hayaan, khaasatan Ayaano iyo maaragtay tiimkooda. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Ardaydana waxaan leeyahay guulihii aad soo hoyseen waanu ku faraxsannahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kuwan iyo kuwo kasii sarreeyaba Allah idin gaarsiiyo. Idinka iyo waalidkiina waxaan Ilaahay ka baryaynaa maalinta yoomalqiyaama inaad maaragtay Qur-aanka kuwii taajka loo xiray inaad noqotaan, Ilaahay idankiis. Annaguna waxaan leenahay inta ka soo qayb gashay ee dhammaan dadka ehelka iyo waalidiinta iyo ardayda iyo macalimiinta ee kasoo qayb gashayna waxaan leenahay Allaha miisaanka xasanaadka idinku kabo soo dhoweynta aad soo dhoweyseen, weyneyseen Qur-aanka Kariimka ah. Meeshii lagu soo dhoweynaya ardayda kasoo qayb gashay aad kasoo qayb gasheen, waqtigiina qaaliga aadna siiseen, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Ilaahayna miisaanka xasanaadka idinku kabo.
Maanta meeshaan waxaan iskugu nimid munaasabadan tartanka caalamiga ahay ooy galeen ilmihina ay galeen ayaan halkaan iskugu nimid. Kelimadan waxaa iiga horreeyey Sheekh Yuusuf iyo Abu Axmed. Maasha Allah, sifiican bay u hadleen. Sheekh Yuusuf, khayr Allah siiyo, aad iyo aad baad maaragtay u wanaajiyey, booriyey, duceeyey. Marka tartanka aniga waan la jiray, caruurta anigaa aabbo ahay oo la jiray, oo Luqmaan iyo Maxamed Amiin labadaba waan israacnay, xaggaan tagnay halkaas iyo tartanka meeshii baan tagno. Maasha Allah, arday kala gidisan oo adduunka qof hataa aan ku guulaysan aad iyo aad ugu farxa, oo adduunka meel kasta ka timid oo ku tartamaysa afar qaybood ee Qur'aanka ah. Qur-aanka oo dhan ay ku tartamaan dadka waaweyn, macnihii waxaa weye xifdigiisa iyo tajwiidkiisa.
Akhiiran, insha Allah, kelimadda ugu dambayso Maxamed Amiin oo ah ardaygii kaalinta afraad galay Qur-aanka. Runtii tartanka tartan aad u culus ayuu ahaa, ma ahayn tartan easy ma ahayn. Marka kelimad baan siinaynaa insha Allahu tacaala. Falyatafadal Maxamed.
Alxamdulilah, aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay dadkan soo maxaan soo dhaweeyeen, shuyuukhdeena iyo dadka oo isku kalaas dhigan oo ardaydeena ah. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu ii sugay oo ii ogolaaday inta musaabaqada Kuwait kasoo qayb galo. Alxamdulilah, Ilahay wuxuu iga barakeeyey intaa guul kasoo qaado oo nambarka oo afraad intuu alxamdulilah Ilahay igu barakeeyey. Alxamdulilah, Ilaahay ka sokay. Waxaa rabay intaa u mahadceliyo waalidiinteyda oo dadaal ii waday oo maxaa lii jiray oo run ahaan oo markasta maxaa lii jiray i wadeen oo Qur-aanka ii dhegeysanayeen oo subax kasta maxaa lii jiray xataa dugsiga marmar jirta intay i geeyaan. Marka dambe Sheekh Cabdinaasir Faarax oo macalinkii ahaa 10 sano ku dhowaad, alxamdulilah, isagana huu mahad celinaya oo dadaal aad iyo aad maxaa lii jiray geliyey, iyo dadka oo kalaaska xataa ka mid ah, macalin Cumar iyo dadka oo kalaaska joogeen oo su-aalay weydiinayeen, tartanka ii diyaarinayeen, iyo isagana Sheekh Cabdinaasir Yuusuf oo ii ogolaaday inta tartankan uu ii diro. Dad badanaa jireen sanadkan maxaa la jiray intuu Ilaahay ii ogolaaday intuu ani ii diro. Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah. First and foremost, wanted to thank the people for coming here today to support Muhammad Amin and Luqman. And ba'd Allahi, honestly, Sheikh Abdul Nasir put a lot of time into Muhammad Amin and Luqman. Marka, wanted to first say thank you to the Sheikh. His hard work is not something that everyone sees, so wanted to publicly say that Sheikh Abdul Nasir puts a lot of work into his students, and as you can see today, Luqman and Muhammad Amin, today this is some of the fruits from his hard work. I also wanted to give thanks to our Sheikh, Sheikh Walid Al-Manisi, who is the Sheikh Muhammad Amin and Sheikh Abdul Nasir. He has done a lot for the Da'wah in Minnesota, and wanted to give big Sheikh, our Sheikh, inshallah, thanks. Lastly, I want to give thanks to Markaz Firdaus, who allowed for the Markaz Tibian to have this opportunity to go to Kuwait. Sheikh Abdul Nasir Yusuf, who is the head of that, I also want to give thank you to him. I ask Allah, inshallah, to protect Muhammad Amin and Luqman, to keep them on the straight path. And inshallah, we ask Allah to unite us all in Jannat Firdaus. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا أردت أن أقول أن نحن جميعا نفتخر ونتشرف بهؤلاء الطلاب الذين شاركوا في هذه المسابقة الطيبة التي وقعت في دولة الكويت.
فما شاء الله، هؤلاء الطلاب الذين شاركوا في هذه المسابقة من أفضل الطلاب، وحقيقة قراءتهم وتلاوتهم يعني كانت جيدة وبأحسن يعني بأحسن القراءة وبحسن الإتقان، بأحسن الإتقان. ثانيا، أردت أن أهنئ مشايخنا الأحباء الشيخ والدكتور فضيلة الشيخ والدكتور وليد إدريس المنيسي، وثانيا فضيلة الشيخ عبد الناصر فارح، يعني بسبب جهدهم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم، فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها، وما أنا عليكم بوكيل. واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين. صدق الله العظيم. Tartan ku fiicnaa, alxamdulilah. Dad badan is barane aqaanin, alxamdulilah, waa iska fiicnaa. Intana waa ku xifdi si fiican. Waxaa u mahadinayaa maca Cabdinaasir iyo gabdhaha i bar jiran, alxamdulilah, intaas aa
الله الله عابد يحمل في جنبيه إشراق اليقين، ليله آي وذكر وسلم فوق الجبين. عابد يحمل في جنبيه إشراق اليقين، ليله آي وذكر وسلم فوق الجبين.
Shirkadda Tawakal Express waxay in ka badan 20 sano ka shaqaynaysay nidaamka xawilaadda lacagaha. Haddana waxay Tawakal Express inoo soo kordhisay adeega casriga ah ee Banana Pay Mobile Money Application. Banana Pay waa adeeg xawaaladeed oo casri ah, kaasoo ah mobile money application aad ku soo degsanaysid taleefankaaga gacanta, wuxuuna kaa caawinayaa inaad si deg deg ah ugu dirtid lacag adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo, qoyskaaga ku nool dhammaan daafaha dunida. Fursaddan waxay gaar u tahay macaamiisheena ku nool dalka Maraykanka, waxayna si toosa ugu diri karaan lacagtooda iyagoo isticmaalaya Banana Pay adeegyada moobilka gacanta sida Zaad, Sahal, EVC iyo M-Pesa. Waxay sidoo kale ku diri karaan adeega T Plus, Sombank account iyo xawaaladda Tawakal Express.